Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ee ay ii soo dhoweyseen, waa ku mahadsanti. Marka hore waxaan salaamayaa madaxdeenna heer qaran, heer gobol, heer degmo, cuqaasheenna iyo isimada, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaanba dadka halkan fadhiya waa salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay burcadayadii hore, mas-uul maanta halkan inala fadhiya, horena laydinku sheegay, waa Cabdifataax Nuur Aadan. Cabdifataax, soo dhowow baan leenahay. Horta waa gobolkaaga iyo degmadaadii halkii aad ku dhalatay, ku soo dhowow. Mar labaadka intaa haddaan ka baxo, caawa aad iyo aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay oo aan u faraxsana. Berigii aan magaca idiin bixiyey, magacan aniguna dhibaatada badan aan ku qabiyo dagaalka, idinkuna waa ku faantaan, maalintii aan idiin bixiyey baan xasuusanaya. Tolow caawana maxaan idiin bixiyaa? Haweenkuna way soo hegayaan. Yaa tolow caawana maxaan idiin bixiyaa? Gobolkayga Togdheer, degmada Burco, in badanna hore waan u sheegay, Somaliland waxbay dheertay. Wakhtigii Soomaaliya laynu odhan jirayna Soomaaliyada oo dhan waxbaynu dheereen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadle. Xisbigii Kulmiye oo 5 sannadood kala maqnaa oo saacado yar hoolkiina qaadi waayey oo debaddu ay buuxdo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Waan idinka yaro dambeeyeyoo bal debadda iyo rag badan oo aan isgaranaynay oo debadda joogay oo xisbiyada kale ahaa baan dhegedhegaynay. Ilaa maanta waxay lahaayeen cid idiin iman mayso, Kulmiye iska kala teg, Kulmiye ma joogo. Waxaasaa maanta o dhan la lahaa. Ninbaa gebiyo wuxuu yidhi, dheeldheeligayga ayay inaan dhacaya moodeen buu yidhi, dheeldheeligayga inaan dhacaya moodeen. Caawa reer Burco waxaa u quus goyseen 17-ka urur ee caawa habeen dambe halkay nala joogi doona ayaa caawa u quus goyseen. Waxaan idinku bogaadinayaa sida Kulmiye yahay, siduu xooggiisii u leeyahay goobtan Burco la yidhaahdo, sida uu isagu ugu abuuran yahay. Waa wakhtigii Madaxweyne Muuse Biixi maalintii la dooranayay, waa anigii ballanqaadka sameeyey. Ballanqaadka Ilaahay baa iga yeedhsiiyey. Waxaan ku yidhi, mudane guddoomiye, Burco ha ka warwarin, 50,000 oo cod naga tirso. Soo 50kii kun Ilaahay naguma asturin. Qaar baa maalintaa lahaa 50-ka kun in Muraad xagguu ka keenayaa. Caawa imisaynu ku darnaa? Imisaynu ku darnaa? Ma laban laabnaa? Aad iyo aad baa u mahadsanta madaxdeeda sharafteeda halkan fadhida. Waxaan leeyahay, gobolku iyo degmadu waa idiin diyaar, dadweynihiinni waa idiin diyaar. Waxaa ku dhacay way yaro wanjaaceen waxoogaa, waayo dadweyne 5 sannadood laga maqnaa way yar wanjaaceene. Indhihiinna caawa wax ku aragtaan. Axmedow guddoomiye, caawa indhahagaad wax ku aragta. Halkan gobolka Togdheer lagama yaabo xisbigan Kulmiye inuu qawado, lagama yaabo. Waxaa nool hablihii haweenkii qiimaha lahaa, waxaa nool Dhallinyaradii qiimaha lahayd waxaa nool cuqaashayadii iyo odayaashaydii talada goynayey. Annagu Kulmiyaan. War soocaynkaa maaha, war soocaynkaa maaha. Gobolku waa idiin diyaare, bal xaggiinna yay ka waxaysin. Taasi waa taa. Waxaan kaloo idinsii farayaa, duhurkii baa timaadeen, intaana Ilaahay baa isu keenay. Sababteeda inamadaa gobolka joogaa lahaa. Annagoo odaynimo mooye waxba kumaanaan darin. Oday dhallinyaradaas guddoomiyuhu ugu sarreeyo iyo raggiisa dhallinyarada ee la jooga biri bay idinku leeyihiine. Waa ina taana ogaataan, biri bay idinku leeyihiin. Ururada kale nala tartamaya waxaan leeyahay, waryaadheen, halkaa niman saaxiib ahba dibadda caawa fadhiyayo, markuu arkay meeshii oo dee dadkii qaadigooda kuraasidii lagu soo gurayo, intii hore halkaa aanu fadhinay waxaad moodaysa war mahabaar baa mise waa maagis Kulmiye kala teg, cidi iman mayso, cidi ma joogto. Waryaadheen, Faraxlaanjeer baa wuxuu yidhi, waxaa la arkayna waxa weeye 5 sannadood baynu kala maqnay. Faraxlaanjeer baa wuxuu yidhi, kubka iyo markii bow keebku iga gaadhay, kun qolaa jeclaa inay xabaal igu kiseeyaan, kaskaabkii iyo carruurtuna waabay karin lahaayeen. War ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa. Wardee habaarna nalala heli maayo, ila waxba nala kuma lehe. Wardee awoodna nala ka badin maayo. Wuxuu yidhi, gardariyo isyeelyeel ninkii garab u haystaa leh, gorgor samada heehaaba iyo baalal gorayaa leh. War socaynkaa maaha. Awoodda gobolka Togdheer, codka gobolka Togdheer, wardee annagaa haysana. Socaynkaa maaha. Yaynu siinaynaa? Waar yaynu u haynaa? War Nuur Naxarow maqal, Axmed oo abti maqal.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.